Wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa safar shaqo waxa uu ku marayaa deegaano ka tirsan gobolada lagu muransan yahay ee Sool iyo Sanaag, halkaasi oo ay isku hayaan maamulada Puntland iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalka ee deegaanadaasi booqda muddo 30 sana ah. Wasiirka ayaa BBC da u sheegay in ujeedka socdaalkiisa uu yahay sidii wax loogu qaban lahaa dadka deegaankaasi oo ku tilmaamay in la dhinac marayba. Haddaba khadka taleefonka ee Dhahar ayaan kula xiriiray Wasiir Jamaal, waraysigan ayaana ina dhex maray.
Waa mahadsan tahay. Waxaan joognaa degmada Dhahar oo qeybka safaradan ku mareynay gobolada Sool iyo Sanaag gaar ahaan, laakiin guud ahaan dhowr goboloo kale ku tagnay, Nugaal tagnay, Bari tagnay, aan rabno insha Allah inaan gobollo kalena sii tagno.
Deegaanada haatan aad sheegaysid waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee abaarta ay saamaysay, marka maxaad kusoo aragteen?
Wax badan baan soo aragnay. Abaartu waa sax oo abaartu Soomaalida kale la qabaan, abaar runtii ba'an ayaa ka dhacday deegaanka. Dadka sidii hore waa dhaamaan, laakiin weli abaartii waa jirtaa. Dee Soomaalida o dhan bayna arrintaas saamaysay oo iyaga keliya gaaru maaha. Howlo badan oo wadanka ayaa dad badan soo gaareen, xoolo badan ku naf waayeen. Marka taas Soomaalida wax la qabaan, laakiin kuwo kale oo gaara iska jira iyaga oo mashaariic horumarineed iyo horumar habeeraad oo ka socda gobolada ma jiraan.
Marka mar haddii aad tagteen, indhihiinana aad ku aragteen saameynta abaarta iyo weliba inaanay jirin wax mashaariic horumarineed oo halkaa ka soconaya, idinka dowlad ahaan maxaad ku deeqdeen?
Marka waa horta waa inaad ogaataa xaalada dhabtaa waxay tahay intaadan waxba ku deeqin ama waxba isbixin. Sababta waxa weye waxaad bixinayso inaa og tahay inay yihiin baahi rasmiya marka hore. Marka dadkii waan lasoo kulanay, deegaanadii oo dhan waan soo marnay, dad fara badan ayaan kulanay, aqoonyahankii, waxgaradkii, odayaashii, ururadii bulshada, dowladii, dhammaan dadka o dhan waan soo aragnay, waa la kulanay, welina waa wadnaa. Waxaan rajeynaa insha Allah markii aan xog rasmi helo inaan sida ugu dhaqsaha badan aan dadka wax ku gaarsiino, iyo dadka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan xaq way uleeyihiin inay dowladooda u tagto oo waxay u baahan yihiin wax kala qabato. Hadda ka horna gobollo kale waa tagnay waddanka, waana sii wadanaa kuwa kale noo qorshaysan yihiin inaanu qof kasta oo Soomaaliya meesha ugu tagno oo waxaan la qaban karaan la qaban ugu yaraan intaan awoodi karo.
Waa tahay, waxaad sheegtay inaad la kulanteen dowladda halkaa ka jirta. Sidaan ognahayna laba maamul baa meesha ka jira oo isku haysta. Keed la kulanteen?
Wallahi anaga dowladda Puntland halkaa ugu tagnay, iyaga ayaan nala socday wasiiro kamid a, iyaga ayaana weli isla joognaa oo qayb ka ah waftigayaga. Dad fara badan oo xildhibaano federaalkana nala socdaan. Marka waa la badan yahay dad deegaanka u dhashay nala socda. Dhammaantii waxaan meesha u tagnay in xaaladda u kuurgallo, soo fiirno wax meesha ka socda. Waxaan isku dayna insha Allah markaan Xamar ku noqono ba inaan wixii laga qaban karaan ka qabano.
Sacaad wasiir, waxaa soo baxaysay warar sheegaya in meesha aad u tagteen inaad maamul goboleed cusub ka samaysaan.
Arrintaas dhexda kuma jirin. Intaan kuu sheegay, waxaan meesha u tagay inaan ogaano arrimaha horumarka iyo biniaadamnimada, gargaarka biniaadamnimo, meesha wixii laga fulin karana ka fulino. Laakiin waxaaba yaraatee maamul sameyn iyo arrimo noocaas aan u tagno hadda ma jiraan. Qorshahan nooguma jirna arrintaas sameyno aan meesha u tagno.
Goboladan haatan aad maraysid, Sool iyo Sanaag, waxay ka mid yihiin meelaha sida aadka ay ugu murmayaan Puntland iyo Somaliland oo kale. Marka Somaliland iyo dowladda dhexena waxa u socday wadahadallo arrintaa, marka wadahadalladiisa wax yeelimayaan oo dhibaato ma keeni karaan?
Wallahi wadahadaladu biniaadan dadka deegaanka inay wax helaan wadahadal ka hor istaaga ma jiro. Dadka deegaanka ama hala wada hadlo yaan la wada hadlin, xaq bay leeyihiin inay helaan horumarka, mashaariicda horumarka inay qaybtooda ka helaan. Gargaarka biniaadantinimada lamama siyaasadeyn karo sidiisaba, sharciyo caalamiga ka yaala. Biniaadantinimada marka la fiiriyo xataa in qofku inuu ku gorgortamo maaha qof kale dhibaato haysato. Waxa weeye dadka wixii la gaarsiin kara in la gaarsiiyo. Siyaasadda marka laga hadlaayana wax gaara wey. Marka wadahadallo Somaliland iyo dowladda federaalka udhexeeya saameyn kuma yeelan karaan in dadka Soomaaliyeed deegaamada degan qaybtooda laga siiyo mashaariicda waddanka ka socota, gargaarka biniaadamnimada la gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan in saas oo kale loo qabto in laga hor istaagi karo maaha.
Idinkoon meesha tegin dadka deegaanka gargaar ma gaarsiin kartaan miya?
Wallahi ana wax noo diida inaan tagno ma jirto, meel ay ku qoran tahay ama cid noo diidta meel hortaagan ma jirto. Deegaanka waa deegaan Soomaaliyeed, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kamid ah, inaan tagnana waajib weeye na saaran. Haddaana tegin ayaan dembi ka gelinaa dadkaas. Waana u tagnaa, lasoo kulanaa, baahidooda ogaanaa, wax u qabanaa. Meel kastaan tegi karana waa teginaa jaalada.